Xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku sameeyey deegaanka Maxaay, halkaasi oo laga helay dhul rabo in dhowaan laga sameeyo garoon caalami ah. Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ganacsato ayaa kormeeray deegaanka Maxay, halkaasoo laga helay dhul la rabo in dhowaan laga sameeyo garoon diyaaradeed la mid noqonaya garoomada caalamiga ah. Deegaan xeebeedka Maxay oo dhaca dhanka bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay mas-uuliyiintii booqday ay sheegeen inuu u qalmo in laga dhiso garoon diyaaradeed. Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle oo ah shiiqa deegaanka ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiintii deegaankaasi gaaray.
Kusoo dhowaada waddankiina hooyo oo deegaankiina ah, ku soo dhowaada. Waxaan rabno waa in laga helo airport caalami ah, sida naloo sheegay. Haddaan nahay deegaanka mashaa'ikhdiisa, culimadiisina, annaga waan aqbalnay. Jazaakum Allahu khayr.
Gudoomiyaha hay-adda Saadaasha ayaa sharxay dhulka iyo sida uu ugu habboon yahay in garoon diyaaradeed laga dhigo.
Garoon marka la leeyahay, in dhulkiisa la sahmiyo laba qaybood ayuu ku imaanayaa. Qaybna waa dadka operationka oo diyuuradaha sida ay u degtaan yaqaan, qaybna waa injineerada oo civil engineerka dadka loo yaqaan oo dhulka fiiriya. Qaybta oo operationka waxay fiirinayaan in dhulku horta badda uu saaran yahay. Badda uu saaran yahay muhiimad gaaray leedahay. Diyuuradaha markay ciladi ku timaado, haddii ay badda ku dhacdo, waxaa suurtagala inay dad ka badbaadaan oo dab badani ka kicin, laakiin haddii ay berri ku dhacdo, dhibaato badanay leedahay. Aviationkana wuxuu door bidaaba garoon kastaa inuu badda ku dhow yahay. Mid waa taas. Dhinaca kale waxaa la fiirinayaa diyuuraddu dhinacay ku kacayso iyo dhinacay kasoo deganayso.
Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ah xildhibaan ka tirsan Hirshabelle, gudoomiyaha degmada Warshiikh iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa si wadajir uga hadlay inay soo dhaweynayaan in garoon diyaaradeed laga hirgeliyo deegaanka.
Anigoo ku hadlaayo xildhibaankii deegaankan ka soo jeeday ee dalkan iyo dadka meeshaan elaboorka loo rabo aan wakiilka ka ahay, waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta goobjoog ahaado in dhulkii aan mas'uulka ka ahayna, Ilaahay ka sokow, laga doonayo elaboorka inaan maanta ku soo dhoweyno wasiirradii heer qaran iyo injineeradii heer qaran soo direen, inaan aad iyo aad ugu soo dhoweyno aadaan ugu faraxsanahay.
Waxqabadkiina waa kan. Marka waxaan rajaynaynaa inay baraatika u tahay. Mar haddii yani dowladdu waa soo kuftay, waa soo kuftay, laakiin hadda inay kacday, deyn cafintiina la gaaray. Marka waxaan islahayn waa ka hor dhacnaye, dowladdu waa soo socotay, laakiin miraheedii maantaan aragnay. Marka wix allaale wixii laidinka qaaday idinka laidinku soo celiyey iyo wax ka badano. Airport wax dhisi kara waa naqaanaa, waa billions. Soo dhowaada.
Dadka iyo deegaanka waxay diyaar u yihiin mar waliba inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan. Haddii ay degan naqan lahayd, waa soo xildhibaankan hore noogu sheegay, haddii ay naqan lahayd airport, waxaa diyaar u inaan dhismaha ka qayb qaadano. Waxaa diyaar u nahay inaan waayo dhibadaan u taagno inaan looga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed sidoo wada dhan yihiin.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sharxay in dhulka uu sahmiyey uu ku habboon yahay in garoon diyaaradeed laga dhigo.
Runtii wuu isku duba dhacay. Maalin walba tallaabaa la qaadaya. Maanta taariikhda qoran oo ay maalin Jimcaha tahay, 10-kii aroornimo tahay oo halkan aan taagannahay, taariikhduna tahay 31-kii bisha koobaad ee sanadkan, taariikhahay ka mid noqonaysaa maanta halkaa aan taagannaanu arki doono haddii Ilaahay idhaahdo in laga dhiso airport caalamiya, in laga dhiso oo laamiga iyo adduunyadu isku xidhan tahay. Marka waa dadaalaynaa, insha Allah tacaala, sidaasaan wada dadaalaynaa. Dadka dhulkan ku deeqay aad u baaxadda weyna aad bay u mahadsan yihiin.
Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay.
Annagu horaan u sahminay, horaana ugu qanacnay, idinkuna waa nala qaadateen, waana indhihiinaadna ku aragteen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa ka go'an bulshada deegaankan, waa dad u diyaarsan horumarka dalka inay qayb ka naqdaan, waa dad u diyaarsan wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Wafdiga booqday deegaanka ayaa qada sharaf loogu sameeyey mawlaca Sheekh Cali Cabdulle ee deegaanka Ceelcadde. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.